Yar dul istaagayna waxaa weeyaan waqcat alxarra ayaa la yidhahdaa, bayna ahli lmadiina wa bayna Yaziid bin Mucaawiya dhexdooda dhacday. Yaziid bin Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan raxmatullaahi calayhi, asaga iyo reer Madiine marka asaga uu madaxda ahaa.
في سبيل الله يسوق العمر ويعزز كفاحه، مثل زيد ومثل مصعب مثل حمزة والمثنى،
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أولا waxaan ka cudur daaranayaa sheekhana alfaadil baa jooga, Doctor Sheekh Axmed Daahir maaragtay, asaga huwa alawlaa mini. Marka awalan asagaan horta aan ka dalbayno insha Allahu tacaala ruqsa inuu na siiyo inaanu kelimada jeedino, wuuna noo ogolaaday. Wahada min addiin bay ka mid tahay maaragtay culimada ixtiraamkooda iyo qadaritaankooda. Ikhwati fillaahi, caawa insha Allahu tacaala uma dul istaagayna jacayl aanu jecel lahay khasaaraha muslimiinta soo gaadhay, ama fadeexayn inaan ayaga fadeexayno, ama aan ku raaxaysanayna ma ahee, laba arrimood darteed baan u dul istaagayna. Awalan, inuu qofka muslimka arrimahaasoo kale markuu ogaado inuu xanuunsado, si uu uga fogaado waxyaabaha iyo wax lamida inuu keeno oo ku dhaco, inuu ka fogaado. Labo, waxaa kale oo aan ka qaadanaynaa lilictibaar inuu qofka muslimka ku cibri qaato masaa'ibta iyo fitanku hadday dhacdo, inayna kala jecleen qof fiican, kii saalixa iyo kii taalixa labaduba tacum inay wada camayso, tudamiru kulla shay, wax kasta way burburinaysaa. Fitanku marka ama dowladda oo godooda xaggeeda ha ka timaado oo iyadu dulmi iyo wax samaysay oo shacabkeedii cuntay, ama shacabkii oo gacan saydh sameeyey oo dowladdii u hoggaansami waaya ha ka timaado, ama majmuuca maaragtay mujtamacii ka mida wax ha istusiyeen. Ayan kaanad fitantu dhinacay ka timaadaba waxba ka tegi mayso, kuma ekaanayso majmuuca khaasa ku ekaan mayso. Sideeduna shayga fitanka iyo dhibaatooyinkaas waxaa garanhaya dadka ahlulbasiirada, ahlulcilmiga. Dhib markuu yimaado ama waxay lamidkaa isagoona hataa dhib ku dhicin, saasaadankeeda iyo waxeedoo dhan dadka ahlulcilmiga garan, ahlulcilmiga loo cararo weeyaan oo ayaga laga warsugo. Liajli fitan darteed inay u aamusaan baa dhici karta oyna ka hadlin arrinta, lilxikma iyo lilbasiira ay leeyihiin iyo aragti dheer oon adig kuu muuqanin darteed inuu aamusaan baa dhici karta. Waxaa dhici karta inuu aamusaan waktiga loo baahnaa in la caddeeyo inaan weli la gaadhin. Asbaab baa dhici karta. Haddayna aamusan hadlaanna qaab ku hadlayaan ayagaa yaqaan u cilaajin lahaayeen. Marka waxaa daruuri ah qofka muslimka taariikhda islaamka inaanu baranno. Taasaa waxay marka ay ku tusinaysaa qofka waaciga ee caqliga leh ee caqligiisa isticmaalahaya inuu ka fogaado wax badan oo dhibaatooyin keenaya naftiisa iyo keyrkiiba. Bal ikhwati fillaahi, dhacdadan caawa markaan fiirino muslimiinta khasaarahay u geysatay iyo ilaa yowmina haada ayna ka hadhin macne maaragtay ceebteeda ay wataan ama dhibkeeda iyo maaragtay wixii ka ratimay, qof kastoo muslima markuu dul istaagana qalbigiisu wuu dhaqaaqaya. Waxaa wax badan qur-aan ku arkaysaan: ina fii dalika laayaatin liqowmin yatafakkaruun, factabiruu yaa ulul absaar. Ku cibri qaata dadka basiirada ahow. Idan taariikhda lagama fahmo shaygan waa xalaal iyo waa xaaraam, lagama qaato taariikhda. Waxaa laga qaataa cibro, dad fiican wax wanaagay ku gaadheen ood ku dayatay, ama dad halaagsamay ama dhibaato keenay ama dhibaato ay ku dhacday waxay ugu dhaceen ood ka fogaatay garamartay. Saan ogsoonnahayba, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, Abubakar baa qabtay khilaafada radia allahu tacaala can, 2 sana iyo samti buu hayay.
Waadna ogsoontii waqtigaa dhib badan baa dhacay, dad idil baa iska ridoobay oo ka tegey oo zakadii diideen iyo islaamkii qaar badan baa iska noqdeen. Dagaal fara badan buu la galay ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyo, saxaabo badanna ay ku dhammaadeen. Musaylamatulkadaab baa kamid reer Banu Xaniifa ka dhashay iyo qabiil dhan oo laandheera, nabinimuu iska sheegtay, dhinac buu u baxay. Muslimiinta nasiifka ay ku noqdeen iyo inta wakti kaga baxay iyo maal iyo naf xisaab male ilaa lasoo afjaro. Abubakar waa dhintay, Cumar bin Khadaab baa haddana khaliifkii noqday. Cumar bin Khadaab alxamdu lilaah futuuxaad fara badan iyo wanaag fara badan buu keenay, albaabka fitankana wuu ahaa hortaagnaa. Haddana haddee shayaaiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay iyo imtixaan baa lagu salliday oo nin baa dilay isagoo dadkii salaadda tujinaya masaajidka rasuulka yuu toori caloosha kelida kaga dhuftay. Cumar bin Khadaab waa dhintay, albaabkii fitanta hortaagnaa buu ahaa. Markuu geeriyooday Umu Ayman waxay leedahay sida imaam maaragtay Imaam Dahabi Siyar Aclaam Nubala uu kusoo noqlinayo, Umu Ayman waxay leedahay derbigii fitanta iyo tiirkii islaamka maanta waa dumay bay leedahay. Markay ka hadlaysa tiirkii islaamka iyo derbigii fitanta hortaagnaa waa dhacay bay tiri maanta. Idan waxaa yimid bay leedahay markaa dhib badan, wa ficlanna dhibki waa yimid, mayna istaagin fitanta. Cumar bin Khadaab dilkiisii yaa ku xigay, haddana khaliif yaa noqday Cuthmaan bin Cafaan, haddana waa la dilay Cuthmaan bin Cafaan, haddana yaa ku xigay Cali bin Abi Taalib, haddana Cali bin Abi Taalib waa la dilay, wahaluma jaran, saasay fitanta u socotay. Akhiiran waxay ku soo afjarantay Mucaawiyat bin Abi Sufyaan radia allahu tacaala can khaalu lmu'miniin bay ummadda isku raacday oo Xasan bin Cali baa uga tanaasulay si fitantii loo soo afjaro, muslimiinta dhiiggoodana loo badbaadiyo. Waxayna ahayd dalaa'il mubasharaat rasuulku horaan sii sheegay bayna ahayd oo u sheegay miisaan uu yeelan uu lahaa bay ahayd rasuulku sii sheegay. Caam 40 ama caam 41, caamuljamaaca la yihahda, caamkii sanadka israaca la yihahda ay muslimiintu israaceen. Mucaawiyat bin Sufyaan baa loo daayey, isaga khaliifa marka amiirulmuminiin isaga ahaa wuu hayey. Kolkii geeridii u timid ama maaragtay wiilkiisa Yaziid buu u dardaarmay oo yidhi haddaan dhinta asaga kadib ha qabto, ama intuu noolaabayuu mubaayaca la sii galay. Sanadkii 60aad ayuu Mucaawiya bin Abi Sufyaan dhintay radi allahu tacaala can, 60kii markuu hijriga ahaa, wiilkiisa Yaziid ayuu markaa khilaafada ku wareejiyey. Rag saxaabadii ka mid a sida Cabdullahi bin Zubayr oo kale arrintii diiday oo wuxuu yidhi saxaabadii kaa horreysay say sameeyeen adiguna samee buui oo maaragtay ka tag. Markaa qofkii u arkaan ummadda muslimiinta ay u dhiibhayaan. Almuhim halkaa khilaaf baa ka yimid aqlabiyaddii, laakiin Yaziid bin Mucaawiya la isku raacay. Cabdullahi bin Zubayr isagu waa diiday, Maka iyo halkaasuu joogay. Waqcadan waxaan oga dan leenahay Xarra iyo ahlu Madiina sida ku timid. Yaziid bin Mucaawiya khaliif buu noqday, sidii baa maaragtay loola maayacooday dadka aqlabkooda. Caasimadduna Dimashq bay, dowla Umawiya caasimadeed Dimashq bay ahayd, oo Madiina khulafaa raashidiinka maaragtay rasuulku markuu geeriyo Abubakar iyo Cusmaan iyo maaragtay Cumarba Madiine ayaa saldhigooda ahaa. Kadib marka Mucaawiya wuxuu u raray halkaa iyo Dimashq baa loo raray. Yaziid bin Mucaawiya markuu jagada qabtay sanadkii saddexaad markii la joogo oo 63kii ahaa, weliba bisha Dulxija la yahaa, markay ay wax yar ka hadhay meelaha dhexdeeda ahayd ayaa waxaa dhacay intaan la gaadhin halkaas ayaa nimanka reer Madiine waxaa dhacay Xuseen bin Cali radia allahu tacaala canhuma ayaa niman maaragtay markii u muujiyey inay taageerayaan oo halkaa iyo Kuufa iyo dhinacaa iyo Ciraaq jireenba u gacan haadiyeen oo imow bay dheheen. Madiine ayuu ka tegey, halkaasuu u kacay. Rag saxaabadii ka mid ah la hadleen, Cabdullahi bin Cumar iyo Cabdullahi bin Cabbaas iyo maaragtay rag fara badan baa la hadlay oo yidhi ka joog arrintaas, dhib badan iyo fitan baa laga yaabaa inay ka timaada, iska daa, joog. Wuu ku gacan saydhay radia allahu tacala canhu waati. Almuhim inaan sii dhexgala marra waa la dilay, meeshii baa lagu dilay asaga iyo dad badanoo duriyadiisa meeshii baa lagu dilay. Yaziid bin Mucaawiya jagada. Arrintaa waxay keentay reer Madiine oo kolkii horeba cagajiid ahaayeen oo Yaziid bin Mucaawiye iyo xukunkiisa iyo khilaafadiisa kolka horeba cagajiid ka ahaayeen in badan oo ka mid a, iyo arrintaa waxay keentay dhib badan bay maaragtay ithaara maaragtay kulayl badan bay keentay. Cabdullahi bin Zubayr oo Maka joogaasna oo horaanba markaa ku gacan saydhay, khudbooyin badan u akhriyey reer Madiine, halkii bay waxay sameeyeen inay ku gacan saydhaan oo dhahan waan ka baxanay khilaafadii Yaziid bin Mucaawiya saacaddaa laga bilaabo, soo Xuseen bin Calina muuse dilin, soo dulmi fara badanna kamaana tirsanaynin, waanu ka baxnay bay dhaheen, waxa khaliifa uu noo yahay ma jirto bay dhaheen. Bal u fiirsa ikhwati fillah, saxaabadii baa joogeen waqtigaas, Jaabir bin Cabdullaahi baa joogay, Abu Saciid Alkhudri baa joogay, Cabdullahi bin Cabbaas baa joogay, Cabdullahi bin Cumar baa joogay, Macqil bin Sinaan baa joogay.
Nucmaan binu Bashiir baa joogay, saxaabada ajiladii baa joogeen, iska daa taabiciintii, taabiciinta iska badaaya, taabiciinta Saciid bin Musayib, Maxamed bin Xanafi, Maxamed bin Cali bin Abi Taalib bin Xanafiya ku magac dheeraa, Cali bin Xusein oo Zayn Caabidiin ninka la baxay, rag fara badan oo saxaabada iyo taabiciin iskugu jiraa joogeen. Reer Madiina waa soo istaageen, saxaabadii baa la hadlay. Cabdullahi bin Cumar buu ka mid ahaa, weliba aad buu ola hadlay. War ka jooga buui, warnimayaa jooga, war ninka haddaa wax ka tirsanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigay, Ilaahay baa la xisaabtamahaya, ee idinku maarata daacadii la imaada. Yani maxalushaahidka ka dan leeyahay waxaa waye qofka muslimka ah ahlu cilmiga iyo marjiciyada had iyo jeer inuu ku xidhnaada leh. Khatarta ay leedahay inaad wax istusiso oo tidhaahdid anigaa xaqa arka, anigaa wanaag u jeeda, ninkan wuu soo cagajinaya, ninkan waa iska fadhida, wuu iska fadhiya, wax dhaqaaqaya ma ahaba. War waxa sax ma ahe. Markuu dhib yimaado marjiciyada loo noqda, ayagaa nuurka ku tusinaya iftiinkii meesha la mari lahaa. Saxaabatu rasuulillahi baa fadhiyeen meesha, wax ka cilmi badan miyaa jira saxaabada rasuulka? Waa ma jirin weeyaan. Rag baa soo istaagay oo dheheen ma jirto waxaas, waxsaa la dhihi ma jirto. Yaziid bin Mucaawiya ma yeelayna, Jaabir bin Cabdillaahi, Abu Saciid Alkhudri, Macqil bin Sinaan, Abu Nucmaan bin Bashiir, Cabdullaahi bin Cumar, rag Cabdullahi bin Cabbaas, raggii oo dhan baa wada joogeen. Si kasta intee loola hadla la kari waayo reer Madiina. Isla markiiba nidaam bay samaysteen. Waxaa la yidhi reer Ansaar iyo reer Muhaajiriin su kala marnale. Dadkii Madiina deganaa muslimiinta ahaa ru'asadoodii waxay ahaayeen iyo saldhigoodu wuxuu ahaa laba rukni buu ahaa, reer Ansaar iyo Muhaajiriin, labadaas ahaayeen. Muhaajiriinna waxaa la yidhi Cabdullahi bin Mudcim la yihahdo taabiciha yay ka dhigteen oy doorteen oo dheheen aduu noo noqo, horjooga noo noqo. Reer Ansaarna Cabdullaahi ibnu Xandala ibnu Abi Caamir, Xandalatulghasiil, ninka la baxay ee maaragtay kaatibka ahaa ee dagaalkii Uxud ku dhintay, kaatibka rasuulka u qori jiray waxyiga, wiilkiis ay leedahay markaa zawjadiisii markuu geeriyooday, ina sawaad alcayni awdaa bihi xusnun calaa Xandalata alkaatibi. Sawaad alcayn, isha bu'deedii iyo madowgeedii baa u halaagsamay, waa isagoo ay madoobaad marka waan indhabeele bay tiri, walbahaarkii tiiraanyadii zawjkayga Xandala ahaa maarata iga timid xaggiis. Ina sawaad alcayni awdaa bihi bimacnaa halag bisababihiba marka indhahayga sawaadkii u halaagsamay bay tiri iyo madowgeedii. Wiilkuu dhalay maaragtay Cabdullahi bin Abi Xandala, Cabdullahi bin Xandala bin Abi Caamir radia Allahu tacala al Ansaari bay ree Ansaara mas-uul ka dhigtay. Labadoodaasaa la mubaayaca lala galay. Saxaabadii warka jooga, warka jooga ku hayaan, waa la iskala nadaamiyey. Cabdullahi bin Cumar wiilashiisa intuu u yeedhay gurigiisa ku xareeyey yaa wuxuu yidhi waxaan Ilaahay ugu dhaartay anuu mubaayacaan galay, ballan baan Yaziid Mucaawiya ka qaaday, waxaa weeyaan inta awoodayay inaan ateeco wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raadli ka yahay, wixii kalena aana ku raacin. Cunug qofka igu khilaafo oo mas-uuliyadda inaan ku horsin inaan dib dambe iskula hadlin. Halkaasuu carruurtiisii reerkiisii oo dhan yuu ku hor istaagay. Cali bin Xuseen oo Zayn Cabdi la baxay sidoo kale waa ku gacansay, wuxuu yidhi nimayo aan raaci maayo. Maxamed bin Cali bin Abi Taalib Maxamed bin Xanafiya waa diiday asna, waa nimaya joojiyo. Jaabir bin Cabdillahi waa diiday, Abu Saciid Alkhudri waa diiday, way diideen, laakiin lama dhegaysan diidmadooda. Labadaasa lasu qaybiyey, labadaa nin baana mas-uul laga dhigtay, mubaayaca lala galay, masaajidkii baa khudba lagu qabsaday, masaajidka nabiga. Arrintaa haddaa rabtaa si fiican uga baaran degtaan, Albidaaya Wanihaaya Ibnu Kathiir uu leeyahay, akhriya taariikhdiisa iyo wixii lamidka. Marka akhriya, wax badan baad ku arkaysaa, iyo kutubu tawaariikh baa qoraysa. Sir Caalam Nubala Imaam Dahabi asna wuu qoraya, wuu ka sheekaynaya waqacda iyo dhibaatada ay leedahay, iyo kutub fara badan oo laga qorayba oo si khaasa looga qorayna way jirtaa, si caama kutub looga qorayna way jirtaa. Arrintii markaysaa masaajidkii baa khudba lagu qabsaday. Markaasaa nin kasta intuu soo istaagay wuxuu yidhi dharkayga saan ooga baxay, cumaamadayda aan u tuuray iyo Yaziid bin Mucaawiya anna mubaayacadiisa u tuuray. Waxaa la yidhi alcibratu biamaarta, cibradu alictibaaru biamaali lumuur, marka biaali maarta bimaali lumuur, yani arrimahan ama waxyaabahan dhacaya ama waxaad samaynaysa meesha ku biyo shuban doona in la fiiriyaa la rabaa. Inaad fiirisid waxa ka iman doona, sharka ka iman doona ama khayrka inaad dib u fiirisid baa la rabaa, ee uun derbigan waxa uun ku taagan inaad fiirisid ma. Arrintaa markii saas ay sameeyeen oo labada qof mubaayaca lala galay, waxay sameeyeen imaaradii ka jirtay meesha Yaziid bin Mucaawiya lana Dimashq uu joogee, ninkii markaa gubernatooraha oga ahaa ama beesiga ama dheysiga oga ahaa Madiina ee fadhiyay magaalada Madiina, imaaradii ahaa bay ka qabsadeen meesha ku duuleen. Reer Banu Umaya wixii ka joogay imaarada joogay bay qabsadeen meeshii, bay xukunka la wareegeen magaaladiiba. Qasrigii madaxtooyada ama maarata beesigii bay galeen, gacanta ku dhigeen. Wax allaale wixii asagii la socday oo wixii reer Banu Umaya taabicu ahaa oo dhan bay meel isugu keeneen, ku xareeyeen. Saacadda laga bilaabo waxay dhaheen wax xukun ood haynaysaa ma jirto, magaalada annaga la wareegnay.
Qayla halkii laga diray reer Banu Umaya inta ka joogta meesha markii la xareeyey, qayli halkii ay ka dirsadeen Yaziid bin Mucaawiya Dimashq joogay u dirsadeen. Waa nala hayaabaan haddaadna soo gaadhin, gaajo iyo oon baa baabaxa un hayeen, waa nala halba meel bana lagu xareeyey, cunto iyo biyo iyo baadna waa naloo diiday, halaag calaa shafa ama aan ku soo nahay halaag baan ku suganahay na soo gaadhin. Waa arrin adag wey. Ma taqaano fitantu iyo masaa'ibtu, ma taqaan hebel baa keenay iyo hebel baa keenay, ma taqaano. Dadkaas gadooday waxay ka sheeganayaan dowladdii baa dulmi nagu samaysay wey, laakiin waxa ka ratimay baa ka sii weyn, waxa ka ratimay baa ka sii weyn. Maxay arrinta keentay markaa Yaziid bin Mucaawiya markii arrintii ay gaadhay khabarkii mushaawaru sameeyo, dad buu la tashaday, go'aan wuxuu ku qaatay reer Madiine inuu ku duulo, ciidan inuu u diro. Raggii buu isugu yeedhay acyaantahaa ciidamadii waxay hayay, ciidamaan Madiine u dira hayaa ayaa hogaaminayo, ninkeen u dhiiba? Rag badan buu u bandhigay, waa la diiday, rag badan baa diideen. Muslim ibnu Cuqba Almuzani nin yahay oo salafkii waagii dambe u bixiyeen Musrif, meesha Muslim la dhihi jiray Musrif bay u bixiyeen, dhiiggii islaamka ninkii jibaaxay buu oo ehel Madiina waxaan la arag oo la maqal ku sameeyey waa. Marka meeshii Muslim ay dhihi jireen yaa Musrif loo bixiyey, kii ku israafay dhiiggii muslimiinta ee magaaladii rasuulka intihaa ku sameeyey, burburiyey xurumaadkeedii iyo waxeedoo dhan baabi'iyey, oo waayeel ah, nin waayeel weliba ahaa yaa yidhi aniga anaa ciidanka hogaaminayo. Ragga qaar baa diideen oo yidhi ma jirto. Nin reer Bani Umaya ka mid ahaa aan rajayn ahaa Saciid bin Caasim ahaa ee u bandhigay. Markaas wuxuu yidhi ayadoo aamin ayaa liiga casilay buu anugu, ayadoo aamin ah oon waali u ahaabaa liiga casilay, maanta ay gadoodeen oo dhibka oo dagaal mooye wax kaleba aan jirin, inaan dhiiggooda daadiyo diyaar uma ihi buu anugu. Wuu diiday. Rag badan buu bandhigay oo ku diiday. Muslim ibnu Cuqba Almuzani baa soo istaagay oo waayeel gaboobay. Bahashu waa khatar wey. Marka waa yar yahay iyo waa weyn yahay fitantu ma kala. Ninkaas ay ciidanka anaa hoggaaminaya, ciidan fara badan oo culimada marka taariikhaynayaan 10,000 ilaa iyo dhowr iyo 10,000, 10 ilaa iyo 15,000 bay isku celceliyaan. Qaar waxay leeyihiin 10,000 buu ahaa, qaar waxay leeyihiin 12,000 buu ahaa, qaar 13,000 buu ahaa, qaar 14,000 buu ahaa, qaar 15. Almuhim isku soo celceliyay, ugu yaraan 10,000 oo askari baa la diyaariyey. 10,000 oo askari meesha loo diray ma sahlana sooma. Waxay ka soo dhaqaajiyeen Dimashq, intee u socdaan? Madiina u socdaan. Yaziid bin Mucaawiya dhaqaalo badanna waa siiyey, wuu la dardaaray. Marka wuxuu yidhi magaalada Madiine markaad ciidanka muslima aad la tagtay 3 maalmood duldeg, duldeg, markaad duldegtay 3 maalmood ka warsug, oo waxaa tidhahdaa ka soo noqdo, waxaa tidhahdaa war khata aad gasheen iyo gacansayrkii aad samayseen iyo daacadii aad ka baxdeen ku soo noqdo. 3 maalmood u sug. 3 maalmood hadday ka soo noqdaan alxamdu lilaahi, farha ka qaad, oy daacadii ay ku soo noqdaan iyo hoggaansankii khayr weeyaan, iska daabi. Laakiin haddii soo noqon waayaan oo ku madax adaygaan, fastacin billaahi, Ilaahay kaalmayso, waxaa weeye dagaal ku qaad. Dagaal markaad ku qaaddi haddaad jabisi 3 maalmood ciidanka ku fasax magaalada, waxay doonana sameeyeen, ninkii wax kufsanhaya, ninkii wax dhacahaya, ninkii wax dilahaya, ninkii wax billeeqaysanhaya, 3 maalmood ciidanka abaalgudu siiya oo ku sii daawir magaalada. Hadda jeesh 10,000 oo magaalo lagu sidayo waxaa doonta samee, maxaa u malay inay naxariisanayaan maad u malay? Sidaasuu kula soo dardaarmay Muslim ibn Cuqba Almuzani. Ciidankii buu soo dhaqaajiyey, suu u soo socday, waa sanadkii 63 hijriga markuu ahaa, suu u soo waday ee u soo waday, xaggaa la soo marahaya, Falastiin baa la soo maray, dhulka Baytulmaqdis baa la soo maray, xaggaa la soo maray, waa la soo socday, waa muddo dheer waxaa la soo socday. Reer Madiina way ogyihiin in ciidan ku soo socdo, waa isdiyaariyeen ayaguna. Xagga reer Ansaar baa la geeyey, muhaajiriin xaggaa la geeyey, dhufaysiye qoteen, khandaq bay qoteen, waa la isdiyaariyey. Waxaa la yidhi ima almowt, mubaayaca mowt ayaa la galay, oo waxaa la yidhi ima inaan baabaano, waa ima inaan magaalada innaga aan u xidhno, innagu aanu samaysano nidaamkeenna. Halkaasaa la isku dhaarsaday. Ciidanku suu u soo socday wuu soo duldegay, Madiinu soo dul fadhiistay. Madiina waad garanaysaa fadligeeda ay leedahay. Rasuulku uu yidhi xaramun maa bayna cayrin ilaa Thawr, laga bilaabo buurta Cayrin yahay ilaa Thawr xaram weeyaan, geedaheeda lama gooyo, uwaadheedana lama kiciyo, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, mamnuuc weeyaan. Magaalada sidaaseed baa 10,000 oo ciidan lasoo duldejiyey. Waa fitan weeyaan iyo musiibo weyn. Ninkii Muslim ibnu Cuqba Almuzani ergey buu diray, nimankii buu erge u diray. War wuxuu yidhi isdhiiba nimayo, khada aad gasheen ka soo noqda oo waxaad u soo noqotaan hoggaansankii iyo daacadii Yaziid bin Mucaawiya inaad u hoggaansantaan muslimiinta aad ka mid noqotaan. Magaalo hebel iyo magaalo hebel iyo magaalo hebel way hoggaansameenay, soo hoggaansamaan, faraha laydinka qaadahaya, waxba laydin dirsan maayo, ma jirtay dheh.
Mufaawadaad iyo wadahadal iyo ergo sii soco soo soco. Saddexdii beri baa dhammaatay. Saddexdii beri baa tafaasiil fara badan baa jirta, lakin anu waxaan rabaa khulaasadii baan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Saddexdii beri baa dhammaatay. Dardaaranku marka muxuu ahaa? Saddex beri sug, soo maahayn? Saddexdaa beri hadday toobad keenaan waa alxamdulillah, haddii kale fastacin billaahi baa. Saddexdii beri markay dhammaatay buu ciidankii marka dagaal meesha ku qaaday. Dagaal baa laisla galay. Muddo ayaa dagaal ku socday. Reer Madiinana haddii labadaa gruub bay isu sameeyeen, reer Ansaar iyo reer Muhaajiriin. Dagaal xun oo ba'an baa meesha yaa dhacay. Waa liswaday, waa liswaday, waa liswaday, waa liswaday, waa liswaday. Akhiiran reer Madiina la jebiyey. Reer Madiina ayaa la jebiyey. Xaradu waxaa weeye meel shiila madow ah weeyaan uu ciidanku degay. Halkaasuu dagaal ka bilowday magaalada dusheeda. Asbaabaha lagu jebiyey waxyaaba fara badan bay sheegaan, laakiin khulaasadeeda waxaa weeyaan nimankii reer Bani Umaye ee meesha lagu hayay, ee magaalada lagala wareegay, imaarada joogay, ee madaxtooyada joogay, ee meesha lagu hayay rag ka mid a ayaa sirta bixiyey oo ciidamadii intay u tageen bay meelahee ka soo geli lahayeen qaabkiibay u sheegeen. Sidaasay marka iyagu soo galeen. Almuhim say ahaydba reer Madiina waa la jebiyey. Markii la jebiyey ciidankii markaa waa kusoo tuftay, magaaladu soo galay. Cabdullahi bin Mudiic oo ahaa muhaajiriin ra'iiskoodii ahaa, asaga iyo 7 wiil oo dhalay waa la dilay, meeshaa lagu dilay. Sabca baniin waa asagu dhalay iyo asagii waa 8, sooma? 7 wiil oo asaga dhalay iyo asagiiba halkii baa la dhigay. Cabdullahi ibnu maarata Xandala ibnu Abi Caamir asna sidoo kale meesha baa la dhigay. Weliba Marwaan bin Xakam baa soo ag istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, alla maxaan arkay buu yidhi, tiir masaajidka rasuulka ka mid ah, masaajidka marka nabiga tiir ka mid ah tiirarkiisa asagoo isku maarata salaad iskula qabtay oo halka ku cibaadaysan intaan arkay fara badanaa buu ka waran, intaan arkay fara badanaa buu saaxiib cibaade ayuu ahaa buu. Maantana halkaas marka ayaa lagu dilay, yaa la dhigay. Ciidankii waa la soo daayay marka magaaladii buu soo galay. Markii la jabiyey magaaladii soo galeen. Dardaaranka Yaziid muxuu ahaa marka? 3 beri u daa ciidanka magaalada, 3 beri fa abix lahum, 3 beri u banneen. Saddexdii beri bay magaaladii dul fadhiyay dhex galeen, way qaramsadeen magaaladii. Waxay dhacaan iyo waxay burburiyaan iyo waxay dilaan iyo wixii oo dhan, wax la caydhiyo iyo wax la qabta laga dhigay magaaladii. Eber baa magaalada laga dhigay. Abu Saciid Alkhudri iyo Jaabir bin Cabdillaah way carareen, duurkii galeen. Iyo Macqil bin Sinaan duurkii galeen. Lagama deynin, waa laga daba tegayoo Abu Saciid Alkhudri oo kale nin baa la gaadhay, ka daba orday, isna wuu cararay. Waa saxaabiga jaliilka hadi oo toddobada saxaabo ee tobta ee ugu sarraysa rasuulka waritaankiisa. Saxaabadu markay is reebaan 7 saxaabi baa yaa isu soo hadhaysa. Toddobada saxaabi 6 waa rag weeyaan, midna waa qof dumara wey. Yaa garanaya toddobada saxaabi? Abu Saciid Alkhudri baa ku jiray, Jaabir bin Cabdillahi baa ku jiray, Cabdullahi bin Cumar baa ku jiray, Cabdullahi bin Cabbaas baa ku jira, Abu Hurayra, Anas bin Maalik, lixdaas iyo Caaisha bintu Sadiiq marka bintu Abi Bakr radi Allahu tacaala canha, toddobadaas ah. Abu Saciid Alkhudri raggaasuu ku jiray. Wuu cararay, cararay fitanta wuu ka baxsaday dagaalkan iyo wax muuqan. Nin baa kala dabagalay askarta ka mid ah, seeftii intuu qaatay buu la dabagalay. Waa war iga hadh buu markuu la soo gaadhay, yaa tahay buu marka, war isa sheeg buu markuu seeftii la dul fuulay, isa sheeg buu, yaa tahay? Markaasuu Abu Saciid Alkhudri baan ahay. Abu Saciid Alkhudrigee buu, ma saaxibi rasuulillaahi baa tahay buu? War u fiirsa, rasuulka ninka saaxiibkii ah, saxaabadii miyaa tahay? Markaasuu yidhi haa. Markii buu seeftiisa, nin Ilaahay khayr la doonayo, seeftiisii buu ka soo celiyey, wuu ka soo noqday. Jaabir bin Cabdillah sidoo kale hawd xaggan u galay. Cabdullahi bin Cumar gurigiisa buu carruurtiisa ku hor istaagay. Maarata Macqil bin Sinaasna sidoo kale meel buu galay. Maarata Nucmaan bin Bashiir ninba meel buu marka saxaabadii ay kala galeen. Meeshii baa gabagabadii la dhigay. Gabagaba soo mataqaan ciidanku markuu wax jabiyo meel bay fadhiisanayaan sooma? Waa la soo qaba, soo qabta kan toogasho ku xukuma, kan soo qabta, kan soo qabta, kan burburiya, guriga dhaca, waxaan sameeya, kufsasho. Eberba magaalada 3 maalmoodba magaalada saas loogu caranayay, 10,000 oo askari. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayh, wuxuu sheegay oo dhan ma wada sheegi karree, masaajidka ayaa dadka la keeni jiray, masaajidka rasuulka ee weeya waxa la keeni qofka lasoo qabtaba. Saciid ibnu Musayib oo bacda saxaaba afdal taabiciinaha oo la wadaa la keenay meesha lasoo qabtay. Baayac baa marka Yaziid la mubaayaco, maxaan kula mubaayacdaa buu daac, marka maxaan kula mubaayacdaa buu, seeftii baa la duldhigay inay kurka laga gooyo. Ninka raggii asna xidhxidhnaa ka mid ah War u fiirso sida raggii salafka say ahaan jireen, naftooda iyo nafta kale u doori jireen. Raggii meesha ku xidhnaa nin ka mid ah wuxuu war waa majnuun weeyaan, iska sii daaya, waa nin waalona magaalada Madiina laga yaqaanaa. Waa Abu Saciid Alkhudri, Abu maaragtay Saciid ibn Musayib wey. War wuxuu yidhi magaalada Madiina macruuf uu ka yahay, waa majnuun, nin waalan weeyaan, waxba seeftiina iskaga daalinin, iska sii daaya, caalim weeyaan. Haddii la dilay wuxuu yidhi ummadda cilmigii waayi, sidii baa lagu sii daayay. War majnuunka naga sii daayay, seefta naga khasaarin, dhaafiyaan, waa la sii daayay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay sida qisadiisa uu ku warinayo khulaasadeeda, Ibnu Shihaab Zuhri, Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaahi Zuhri oo 124-tii dhintay hijriga markuu ahaa, oo taabiciga min sigaari taabiciin buu ahaa, ayaa qisada laga warinayo. Waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi imisaa maalinkaa dhimatay baa Ibnu Shihaab Zuhriyow, isagaa taabici sagiir ahaa, imisaa dhimatay baa li maalinkaas? Wuxuu yidhi muhaajiriin iyo reer ansaar markii la isku daruun, wixii saxaabo ahaa iyo wixii dhaleen markii la isku daro 700 baa dhimatay. Muhaajiriin iyo reer ansaar saxaabadoodii iyo awlaaddii dhaleen markii la isku daro 700 baa dhimatay. Intii kale ee muslimiintii kale ahayd oo ama magaalada Madiina deganaayeen ama caraabta baadiyaha ahaayeen ama addoommihii ahaayeen ama mawaalida ahaayeen ee kale ee muhaajiriin reer ansaar ahayna 10,000 bay ahaayeen. Waa imise markaa meeshaas? Ya 10,700. Markii hore reer Madiine maxay ka gadoodeen? Xuseen bacni Cali oo la dilay iyo maaragtay Yaziid ibnu Mucaawiya dulmi badan iyo maaragtay sameeyeen bay ka gadoodeen, soo mahayn? Maxaa yimid marka hadda? 10,700 oo saxaabadii rasuulka ay ku jiraan, oo awlaaddii dhaleen ay ku jiraan, oo taabiciinta ay ku jiraan ayaa meesha ku geeriyooday. Waxaan jeebkay kala imid maahe, Siyar Aclaam Nubalaan u noqda, Albidaaya Wanihaayana u noqda, Alkaamil Ibn Athiir marka taariikh, marka Alkaamil fi Taarikh Ibn Athiir uu leehayna u noqda. Dib arrintaa ugu noqda taariikhdeeda, waad ilmaynaysaa maana qalbigiinana waa idin dilaac haddaa akhridaa wax ka dhacay meesha. 10,000 oo muslimiintii kale ah iyo reer ansaar iyo reer muhaajiriinna 700 baa meesha ku dhimatay. Saxaabadii meesha maalinkaa ku dhintay Macqil bin Sinaan baa ka mid ahaa, fitanka dartii ku dhintay. Nucmaan binu Bashiir baa ka mid ahaa, Daxaaq binu Qays baa ka mid ahaa oo asagoo ka dambeeyay asna. Saxaaba fara badan baa ku dhinteen maalinkaas fitanka ay galaafatay oo bicana ayagoo dagaal iyo waxba gelin la dilay. Bal kana soo qabta maalin buu wax sheegay, kana soo qabta maalin buu hebel garab taagnaay, kana soo qabta maalin baa waxaas aan ka maqlaynay, kana soo qabta. Idaa jaa'at alfitna tacummu, waxba ma reebayso. 10,700 baa Madiine la dhigay. Ugu fiirsada ikhwati fillah, intaa laguma daynin, intaa haddii lagu dayn lahaa waxbay ahaan lahayd. 10,700 markay geeriyoodeen haddii la dhihi lahaa bas weeyaane naga daaya, wax ma ahaatee. Hantida la dhacay iyo waxa la burburiyey mooyaane inta gabadh la kufsaday, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay sanadkii dambe 1000 gabdhood baa garac dhaleen buu leeyahay Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh. 1000 gabdhood baa garac dhaleen buu leeyahay oo maalinkaa rimeen, maalinkaa uraysteen. 1000 yaa sanadkii dambe 1000 cunug baa dhalatay buu ku leeyahay. Musiibo sooma ya 1000 gabdhood buu Ibnu Kathiir leeyahay. Muu ahaana jeebka Ibnu Albidaaya Wanihaaya ka fiiriy. 1000 gabdhood oo fitankii maalinkii maaragtay ku uraysteen baa sanadkii dambe 1000 cunug baa dhalatay oo biduuni ab, biduuni ab, biduuni maaragtay aabbala'aan 1000 cunug. Walu fiirsada ikhwati fillah, masaa'ib sooma masaa'ib. Ciidankii sidii baa meesha ku burburiyeen, eber ay ka dhigeen. Kadibna xaggee usii gudbay? Maka usii gudbay. Haddana Muslim ibnu Cuqba Almuzani, musrif baanu leenahay sidii salafku ay dhaheen. Haddana magaaladii rasuulka markuu saa u burburiyey makaa ku xijisiin buuri. Haddana waa labadii bay maaragtay makaane ugu fadli badnaa wey. Walu fiirso, labadii makaane ugu fadli badnaa wey, makaan ku xijisiin buuri. Maka usii gudbay. Maka haddana dagaal badan ka dhacay. Maka u gudbi mayna, Madiina ku istaagaynaa. Qisadan istintaaj waxa la yihahdo maxaanu ka soo saaranaynaa? Waxa aanu ka faa'iidaysanayna aan ka soo saarayna maxaa ka mid ah? Awalan waxaa ka mid a haddaana umuurta ehelkeedii loo daynin dhibka ka imanaya. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahli fantadir sac sooma. Dadka ahlulcilmiga haddaana hadalkooda la dhegaysanin oo la gacan dhaafo dhibka ay leedahay. Saxaabadii oo joogaan oo talin hayaan oo diidan ayaa maaragtay la gacan dhaafo. Maxaan nidhaa saxaabadii Cabdullahi bin Cumar, Cabdullahi bin Cabbaas, Jaabir bin Cabdillaah, Macqil bin Sinaan, Nucmaan bin Bashiir, raggaasoo dhan baa wada joogay.
La hadleen, lala hadlay Abu Saciid Alkhudri, waa la diiday. Ahlulcilmiga iyo marjiciyada haddii la gacan dhaafo oo la yidhahdo idinku xagga iska fadhiista, annaga warkeenayne, dhibka ay leedahay horta waa kow waan ka qaadanayna. Laba, waxaanu ka qaadanaynaa fitantu hadday timaado, dhibku yimaada, hebel baa keenay iyo hebel baa noo lahaaya ma jirto. Ama xag dowlad godooda ha ka timaado oo idabdarro samaysa, ama shacabkii oo maaragtay dowladda ku gacan saydha ha ahaato, ama majmuuco kelidood wax istusiye ha ahaato, meeshii doonta fitantu ha ka timaado, kii fiicnaa iyo kii kaleba inay wada camimayso oo in waxba ka tegayn. Ta'kulu alakhdar walyaabis bay wada cunaysaa, baabaa bay ka dhigaysaa, waxay ka tegay ma jirto. Saddex, waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa madiinadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee u soo hijrooday, ma'wigii rasuulka ah, macqalka islaamka, meesha islaamka ka indilaaqa ah, waxa u dambaysay sida loo maarata loo burburiyey, sida loo burburiyey magaaladaas Madiina. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waciidka ku soo arooray qofka ku xadgudba iyo dhib u keena dhibaatada uu la kulmayo. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiis Bukhaari uu warinaya, Caaishata bintu Sacad bin Waqaasna ay aabbaheed ka warinayso, waa rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salatu, Saxiix Bukhari xadiiska ku jira: Madiina laa yakiidu ahla almadiinati axadun axad, magaalada Madiina dhagar iyo xadhig maleeg iyo uma sameeyo iyo dhib iyo maaragtay kayd kuma sameeyo, ilaa in maacabu wuu dhalaalhayaa kamaa yanmaacu lmilxu fi lmaa. Ahlulmadiina wuxuu yidhi dhib iyo kayd iyo dhagar iyo khaainnimo qof kuma lama doono ilaa wuu dhalaalhayaa qofkaas sida ay cusbadu ay biyaha u dhalaasho. Cusbo biyaha hadaad ku ridda maxay noqon? Milixda maanta biyo lagu rida maxay noqonaysaa? Way baabi'i soomo. Sidaasoo kalea qofka ahlulmadiina shar la doona saasoo kale u baabi'iba. Magaaladii sidaa ahayd oo rasuulku saa oga digay inaan loo dhowaanin, sidaasaa loo galay. Kadalika riwaayadda kale Imaam Muslim uu la khaas yahay, Sacd bin Waqaas naftirkiisana uu rasuul ka warinayo, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yuriidu axadun ahl Madiina, magaalada Madiina lama doono shaksi bisuu'in, xumaan lama doono, ilaa adaabahu allaahu, alla ayaa dhalaalinhaya, fi naar, naarta ayuu ku dhalaalinhayaa alla subxaanahu wa tacaala, sida kadawbi risaas, rasaasta say u dhalaasho markii la gubahayo, say u dhalaasho oo kale ayaa naarta Ilahay ugu dhalaalinhaya. Riwaayad kale oo Imaam Muslim uu warinaya naftirkeeda oo ayadna kale, wuxuu rasuulku leeyahay: man araada ahla almadiinati, dadka reer Madiina qofkii la doona bisuu'in xumaan, adaabahu allaahu, Ilaahay baa dhalaalinhaya, kama yaduubu lmilxu fi lmaa, sida milixda iyo cusbada biyaha ugu maartay ugu milmaan. Intaasoo dhan waa riwaayaat saxiixa wey oo digitaan laga digaya magaalada Madiina aan loo dhowaanin. Wixii sidaa ahaa haddi fitad markay timid wixii cagta lagu dhuftay, wiciidkaasoo iyadoo jiran baa cagta lagu dhuftay. Xadiid kaloo Imaam Muslim, Imaam Axmed musnadkiisa uu ku warinayo, maana dul istaagin oo waqtigi baa igu yaraa, ayaa wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man akhaafa, qaybtiisan hore waa saxiix oo waan hubaa ayada, oo muxuu ahaa? Man akhaafa ahla almadiinati akhaafahu allahu wey. Ahlulmadiina qofka cabsi geliya, Ilaahay baa asna cabsi geliya, Ilaahay cabsi geliya oo Ilaahay cabsi iyo walwal ha ku rido. Qofka ahlulmadiina marka argagax iyo cabsi ku rido, Ilaahay asna cabsi ha ku rido. Qaybta jusiyada ayadu waan hubaa, waa saxiix weeyaan. Laakiin qaybta kale Imaam Axmed uu ku darhaya baan weli si daqiiqa u dul istaagin, waqtigaa igu yaraa. Yaa wuxuu le rasuulku leeyahay: man akhaafa ahla almadiinati dulma, ahlulmadiina qofka cabsi geliya dulmi isagoo ku samaynhayo, akhaafahu allaahu, alla subxaanahu wa tacaala baa asna walwal iyo cabsi ku ridahaya. Wa calayhi lacnatullah, lacnad Ilaahay dushiisana ha ahaato, iyo walmalaa'ikati iyo wannaasi ajmaciin. Bal u fiirso magaaladii intaasoo dhan, ikhwati fillah, laa yaqbalu allaahu minhu sarfan yowma alqiyaama walaa cadlan, laga aqbali maayo farad iyo sunnatoona laga aqbali maayo. Qiyaamada markuu tago wax cibaado la yimaad laga dhegaysan maayo. Ninka ehlmadiina waxaa ku sameeyaan magaaladii sidaa ahayd sidaasaa loo galay. Maxaana keena? Sabab maxaa u ah? Fitan baa sabab ahaan. Majmuuca un wax istusiyano dheheen yeeli mayno. War ninkan hadduu daalim ahaa ama xumaan aad ka tirsanayseen, inta Ilaahay kugu ogyahay adeecitaanka ee macaasi ahayn ku adeec, inta kalena hadda Ilaahay u bandhig, Ilaahay ba subxaana wa tacala la xisaabtami. Laakiin haddaad tidhahda anaa la xisaabtami, maxaa ka iman? Ciidan buu leeyahay. Ikhwati fillaahi, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka. Marka waxaan ka faa'iidaysanayna awalan magaaladii intihaak alxurumaat, magaaladii rasuulku u lahaa sida loo burburiyey oo xurumaadkeeduna loo dekan dekan looga dhigay. Laba, dimaa'u lmuslimiin meesha lagu daadiyey bilaa macna la'aan, meesha lagu daadiyey imise saxaaba iyo taabiciin isku jirta.
Dadka waa saxaabo iyo taabiciin weeyaan dagow, wax kale ma waa jiil markaa labadii jiil ee ugu fadli badnayd wey. Maayada meesha lagu baabiyey dhiigoodi waxaa weeyaan intihaak markaa xurumaadka, kufsashada dhacday meeshaas, xoolihii amwaal muslimiin oo meesha lagu sameeyey lagu baabiyey la qaatay. Intaas oo khasaara ayaa ka dhacay maalinka waqacadaas. Intaasoo khasaara maxay faa'iideen dadka keenay arrinkaas? Waxba may faa'iideen sooma? Waxba mayna faa'iideen. Innaga marka waxaana laga rabaa inaanu waxaa weeyaan cibra aan ka cibro qaado. Bilmunaasaba waad arkaysaa shalay Nairobi wax ka dhacay. War waxaan intaada la boodin ahlucilmiga u celi, ahlucilmigoo laga tallaabsado dhibkaasi leedahay. Mudaharaad baad qaadi oo laaxaad baad la soo ordi, maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Afar qof baa ku dhimataa lay shalay, ma maqashay saas? Afar baa dhimataa lay. Waxaad raadinaysa muxuu ahaa adugu? Bal ii sheeg waxaad raadinaysa. Shaksi baad ahayd badbaadadiisa u socotay, imisaa dishay markaa? Ya imisaa dishay? Shaksi baad badbaadadiisa socotay, afar baad dishay, iyo intaasoo wax iyo intaasoo dhibaato dhacda. Macnaheedu maho in lagu leeyahay iska fadhiyo muslimka muslimka layuusan ka xanuunsanin. May kuma lihi sidaas, ka xanuunsan oo muslimiintu juzun laa yatajaza, laakiin wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, yani guryaha albaabada loogu talagalay ka soo gal. Muslim baad rabtaa inaad badbaadisa, khasaaraha keeni intaad le waxbaan badbaadinayaa. Ahlulcilmiga adraa, ahlulcilmigaa kaaga aqoon badan. U noqo, war maxaan qabanaa? Biimkaanika waxaad heli kartay inaad ixtijaaj samaysiyo intaa qoraal la sameeyo oo qaanuunka waddanka la maaragtay la qorto iyo waxyaabaha uu ka qaba iyo dareenka muslimiinta in la gudbiyo marka, oo madaxtooyadii iyo meesha maamulka ka jira loo gudbiyo. Annagoo muslimiin oo cadadka annagu intaa ka kooban yahay waanu ka xunnahay wixii arrintaa waa waddanka ka dhacay, waan ka xunnahay. Qofka muslimka si fiican inay dowladda ula dhaqta ama meesha kale ay u gudbiyaan intaa inaad tiraahdo. Markaa looxaad daad qaadatay waa mudaharaadii aad tiri, maxaa ka yimid markaa? Dil, dhac iyo burbur baa ka yimid. Wahaakada wahaluma jara. Haddaa masaa'isha aanad ehelkeeda loo soo celinin, khasaaradaasaa dhacaysa. Ikhwati fillah, ahlulmadiina waa aragtaan wax ka dhacay, waqacat alxarra. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Yaziid bin Mucaawiya wuxuu saa u sameeyey qabdada adag iyo arrintaa adag wuxuu u sameeyey waxay ahayd inuu xukunkiisa uu maaragtay waddankoo dhan inuu gacanta ku dhigo, ciddii isku dayi lahayd inay ka yar baxsatana ay cibro u noqoto magaalada Madiina, cibro ay u noqoto oo nin kasta marka meesha uu baqo oo la hoggaansamay ahayd. Laakiin araada shay-an wa araada allaahu shay-an aakhar. Shay buu asagoo rabay, ilaahayna shay kaluu rabay. Muuse makansanin, kama dambaynin asaga reer Madiine, waxba kama dambayn, waa geeriyooday, waxba kamuusa dambayn reer Madiine. Sanadkii saddexaad dhammaadkiisa iyo arrintaa dhacday. Maka markii usii gudbayna ayagoo dagaal ku jiraan baa geerida u timid. Yaziid ibnu Mucaawiya sanadka 64kiiba awalkiisiiba waa geeriyooday, waxba kama sii dambaynin. Bal u fiirso khasaaradaa u dhigay, haddana asigana waa geeriyooday. Haddana asagu wuxuu rabay qabda xadiidiya inuu dadka ku qabto gacan bir ah, saanad wadan magaalo kale ayna u dhaqdhaqaaqin. Magaalo kasta leeyahay Madiine wax ku dhacayso mayna ogeyn. Hadda tiina waxaa weeyaan tii Rabbi baa meel taagan, waa looga soo hormara isagiina yuu Ibnu Kathiir leeyahay. Ikhwati fillahi, taariikhdeenna waxyaabahaas oo kale aad iyo aad u buuxa. Idan khulaasadaan ku soo celinhayo waxaa weeye oon ku soo celcelinhayo xanuunka ay leedahay waxyaabahaas oo kale. Haddaan arrintaas oo kale aan tirnay aad buu fara badanta. Waqcatul xarra oo ahlulmadiina iyo Yaziid dhexdooda dhaca, maaragtay Cabdullaahi bin Zubayr iyo Xajaaj bin Yuusuf dhexdooda wixii dhacay, ama Cabdullaahi bin Marwaan liya oo magaalada Maka iyo Kacbadiiba la burburiyeyba, saxaabiga jaliilka meesha lagu dilo, la salbiyo, derbi lagu xidho, waa saxaabi ka soco. Maaragtay Xajaaj bin Yuusuf iyo Maxamed bin Cabdiraxmaan Ashcaf dhexdooda wixii dhacay ka sii soco. Yaziid bin Cabdilmalik iyo ninka la dhihi Yaziid bin Abi Muhallab asna Safra dhexdooda wixii dhacay, Abu Jacfar Almansuur iyo Nafsu Zakiya ninkii la dhihi jiray Aalubeytka dhexdooda wixii dhacay. Haddii la yidhaahdo ha la tiriyo aad bay u fara badan yihiin oo mid kastaba midda kale ka daran. Qalbiga ku dilaacay, qalbiga ayaa ku dilaacay. Ikhwati fillah, cibro ayaa noogu sugan. Raaxaysi iyo faakaysi uma maaragtay uma samaynayne inaanu ku cibro qaadanno waaqiceenna Soomaali haddaan nahay ku dabaqa waaqica muslimiinta ku dabaqa. War waxaan waa dhici jira, dhib baa iman jira, xaggee loo carari jiray? Ahlulcilmiga loo carara, qur'aanka iyo diinta dib loogu noqda. War iska orod ma ahee, waxaa loo baahan yahay. War u fiirsada ikhwati fillah mafsadada iyo maslaxada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu llaha cadwan bigayri cilm. Asnaamta in la burburiyo oo.
Oo la caayo oo eber la zuuliyo matlab sharciya weeyaan, waa matlab sharciya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa dadka amraya in la zuuliyo baatilka. Haddana baatilka zuulitaankiisii iyo sanam caayitaankiisii mafsado iyo dhib ka weyn markii ka timid, waxaa la joojiyaan oo asnaamtii markii la caayay Ilaahay baa ayaguna caayeen, ilaahyaalkoodii baa la caayay, markaas ayaguna Ilahay bay aflagaadeeyeen, joojiyaa li. Marka taan u soconnay wax ka khatarsan baa yimid, Ilaahagooda ha caayinaya, ka joojiya. Khayr baad u socotay, waxaad lahayd dhib yimid baad lahayd, waan zuulinaya, mid ka weyn baaba yimidba, dhibkii halkii baad u daynaysaa, dhibkii halkii baad u daynaysaa. Maxaa yeelay mid ka weyn shuruudaha munkarka, isaalat munkar waxaa ka mid a laabudda munkarka aad zuulinaysa u socotay munkar ka xoog badan waa inuusan meesha iman. Khamri la cabba hayaad rabtay inaad zuulisid, dil baaba meesha yimid, adaaba lagu dili ama qof baaba la diliba. Haye kooda weyn qof la dilay khamri la cabo yaa khatarsan? Qof muslim oo la dilay iyo khamri la cabo, qof la dilay baa ka khatarsan sooma? Nin baa intuu soo galay meel kalaaba khamri lagu caba Yurubta, waddanka Holland yahay, yaa wuxuu yidhi waa dagaalo weyn wax ku cabahayaan. Ninka dhallinyarada markuu diin jacaylkeed way kala duwan yihiin, diin jacaylkeed iyo aqoon waa farqi weyn. Xamaasadda iyo cilmigu fii farq bayna sama wal ardi isu jiraan. Jacaylka iyo dareenka gudaha kaaga jira cilmi ku celiya hadduusan lahayn oo ku toosiya hadduusan lahayn, intaad wax hagaajinaysa intaad wax akhribaysa waa ka badan. Hataa nusuusta aad qaadanaysa meesha u soo daliishatay ma booskeediiba? Hadda kahor miyaan idiin sheegin nin lacag qaadanaya oo fayla ku jiro Madiina, jaamacadda islaamiya? Hataa naskan aad qaadanaysa daliishanaysa mawqican inuu munaasab u yahay in kale waa inaad maarata aad taqaanin. Layn annagoo saa ugu jirna Madiina jaamacadda Sheekh Axmed baa garanaya, lacag baa ardada la siin jiray kuliyat alxadiid iyo kuliyat alqur'aani. Layn annagoo kuliyat alxadiis ugu jira, mid jazaa'iri intuu soo gabaday soo marmaray buu safkii hor ka istaagay. Markaas waxaa ku yidhi: alaa tastaxyi akhi, miyaad xishoonayn? Intanoo arday ah baad intaad soo garamartay soo orday baad safka hore ka istaagay. Bal u fiirsada, aniga toos anigu wax ninka weydiiyey qof iiga sheegay ma jirto. Markaasuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam alxarbu khudca. Rasuulku wuxuu yidhi alxarbu khudca. Oo maxay tahay xarbadu? Dagaalku waa dhagar iyo isqaa'imitaan wey. War waxaan ku leeyahay bal meesha taagan tahay dagaal baan ku jirnaa, lacag baan qaadanayna. Wallahi innaha la ashaddu min alxarb, dagaal ayada kasii khatarsan. Innaha la ashaddu min alxarb. Bal u fiirsa, innaha la ashaddu min alxarb. War wuxuu ku banaysanaya fiiri dulmiga uu samaynaya iyo hor istaaga, dad hor istaaga uu rabaa inuu ku banaysto xadiida booskiiba joogin. 800 oo riyaal baa la siinaya. Markaasuu yidhi innaha la ashaddu min alxarb, dagaal la gala ayadaa kasii daran buu. Saa darteed bikulli xeel aad ku hormari kartid Cabdiraxiin oo samey buu soo maa. Bal u fiirsa ninka maxaad malay dad hadduu hogaamiye muxuu dhihi? Tacaalo uu leeyahay aanu meel kale aan meel kastaba ibir aan ka dhig. Lama ogola waxaas, ikhwat fillah, lama ogola. Innaha la ashaddu min alxarb. Naskan aad soo qaadanaysa positionka inuu munaasib yahay la rabo. Holan waddanka la yihahdaa marka nin baa ku soo baxay meel kalaab oo khamri iyo balaayo oo axad ay cabahayaan gaalada. Xadiid buu soo daliishay: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, faman lam yastadic fabilisaanihi, faman lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcaf iimaan buu soo daliishaday. Markaasuu kalaabka isku sii daayay, dhash dhash, khamrigii uu jebiyey, tanka xaggu ka tuuro, wixii buu dhex galay, dhex orday, ku marqaamay, allahu akbar, takbiir, meeshu dhex orday. Waa gaalo weeyaan, wada cadaano meesha wada cabba, munkar weeyaan. War gaalnimadkay ku jiraan baa khamri cabbi ka sii weyn sooma? Intay qabteen baa la qaaday, ka lagama waalaninba waa loo kaadiyey, wixii dhan buu dhex qaaday, dhex orday, dhex orday, diga iyo dabas maruu ka dhigay loo kaadiyey. Aayar baa telefoonka booliska baa la wacay, booliska ka tuur baa yidhi kii intuu khamrigii dhinaca kale oga baxay wixii oo dhan wada burburiya, gaalada isku dideenoo gruubna xaggaa istaagay, gruubna xaggaa istaagay baa aayar boolis ku yimid. Isba dhow meesha waa la soo qabtay. War maxaa kugu dhacay? La kaxee, irbad baa lagu dhuftay, 5 sano uu soo noqonayn, 5 sano uu soo noqonayn baa lagu dhuftay irbad. Irbadda maxay keeni? Wuxuu noqon rus, macnaha way dejin, wax dambe oo dhiba uu keeni ma jirto. Subaxii buu soo kaliya asagoo cidina shaqo u dirsanin, jidadku soo istaagay. Markaasuu qashinka xaaq labada qof hadda wuxuu leeyahay tartiib tartiib, buuq badan lama ogolo, aayara nin kasta leekiisa qabso, aayara si fiican u socda. Gaariga ninka baarkan gelinaya wuxuu dhihi halkan soo gasha, halkan ma fiican, inta shaqa aan loo dirsanin buu qaba saaka intuu ka laho yuu maantoo dhan shaqayn. Bal u fiirsan, 5 sano wey irbadda, 5 sano ka soo noqon mayso. Subax kasta wuu tegi, wuu shaqo galaya meesha tareenku mar walba iyo xaaqu xaggan buu qashin ka qaadi, intuu ka qaadi, intuu ka qaadi, xaggu samayn, dadku kala hagi, dadku saacidayn oo kuwa meesha fuulay alaabtu la qaadi oo saari, cid u dirsata male. Bal u fiirsan, Waa irbadii baa lagu dhuftay 5 sano. Markii dambe jirkiisa la qabsan, markay ka dhammaato uu haddana uu soo doono. 5 sano markay irbadda ay ku jirto ama wax lamid ay ku jirto, jirkiisii uu baranayo, marka dambe uu kusoo noqonaya irbadda uu kusoo noqon. Ama haddii ka dhammaato waxa uu keeni haddana markaa zaclaannimo iyo cadho badan iyo wuxuu keeni haddana dhib badan bu haddana keeni. Walu fiirsada, man ra'aa minkum munkaran wuu soo deliishaday, gaalo khamri cabahayaan, war gaalnimadkay ku jiraan baa kasii khatarsan. Idan wax ismoodsiisa, ikhwatii fillah, khatarteeda. Kadalika dar'u lmafaasid muqadam calaa jalbi almaslaxa waa qaacida sharciya. Intaad maslaxa raadinaysa, maslaxadii oo kaa tagta, sayna mafsado iyo dhib u imanin bay sharcigeenu ogolyahay. Rasuulkeena alayhi salam xadiis saxiix wuxuu leeyahay, waxaan doonaa mararka qaarkood salaadii ahad inaan dhaho salaada aqim, oon qof idhaahda beddelkayga salaada dadka tuji, oon anigana aan dib maro oo rag jamaacada kadib dhaca oo maarata jamaacada aan imanayn ma aha, hadda ma tukanayaan, ma jamaacada aan imanayno guryahooda ku tukanaya, intaan u kaco inaan guryaha kusoo guuro yaan doonayay, yaan doonaabi mararka ayaan hamiyaa. Laakiin rasuulku muu samayn. Sheekh Cabdullah raxmatullah xafidahullah wuxuu leeyahay xadiidka markuu istimaad ka soo saaraya iyo culimada qayrkii waxay leeyihiin rasuulku inuu guryaha ku soo gubo suu sheegay maslaxa ku jirta, mafsado iyo dhibna weynna wuu ku jiray. Maslaxada ku jirta maxay ahayd? Qof damboo jamaaca kadib dhaca lama arkin sooma. Haddii dadka guryaha inta loogu tago wixii kadib dhacay oo dhan guryaha lagu soo gubo oo lasoo ciqaabo lagu gubo guryaha, nin damboo haraa oo jamaaca guriga ku tukada lama arkeen, masaajidka loo soo wada ordi lahaa. Maslaxadaasaa ku jirta, laakiin mafsado ka weyn baa ku jirta oo haweenoo jamaaca ku waajibin iyo carruur iyo dad waayeelaa iyo dad asxaabul acdaara yaa guryihii ku nool sooma, kuwaasoo waxba galabsanin baa marka yaa musiibada camimi lahayd. Saa darteed ba rasuulku ka tegay liajli mafsadadaasayna u imanin yaa maslaxadii loo ilqeeyey. Qaacida sharciya wey, ikhwati fillah, intaad leedahay wax doon, wixii aad ka cararaysa wax ka weyn inaad gacmaha kula iman bala. Low haddii muslimiintu ay fahamsanaan lahaayeen oo ay ahlucilmigeeda u noqon lahaayeen oo ay maaragtay ka dambayn lahaayeen, yaltafuuna xawla ahlilcilmi ay ku maarata ku hareysnaan lahaayeen, ummadda makhraj bay heli lahayd waana laga bixi lahaa. Laakiin markii majmuuca wax ismoodsiiyaan oo maaragtay aan isdhegaysanin oo cilmi la'aan iyo jahligu u bato, masaa'ibtaasaa ka imanaysa. Masaa'ibtaas iyo maa laa yuxmadu cuqbaahu baa ka imanaysa. Aqrabu mithaal tii shalay dhacda baa inuu maarata idinku daliil khasaarada yimid iyo wixii la raadinaya. Qofku inuu iska dhawaaqo, takbiir iska yidhaahdo oo la daba kaco, la ordo, sawirro iyo war horta sharciga islaamka arrinta ma bannaanta? Ma isweydiisaan weli maarata wax isweydiina? War arrinta intayna samaynay inaan mudaharaadno oo laaixaad qaadano, rag iyo dumar la dhex kaco, sharciga islaamka muxuu ka qabaa? Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Khasaare maxaa ka ima? Faa'iidaysa maxaan ku helaynaa? Sidan si ka fiican oo ka aslamsan oon haddana wixii aanu rabnayna aan ku helaynan ma jirtaa oo way sida ka sahlan in la isweydiisomo inuu iska boodun maho, iska ordo. Diinteennu orod maaha, diinteennu waa diin cilmi wey, basiire ayaa loo baahan yahay. Ahlucilmiga oo la gacan dhaafana khasaarahaas leedahay, ahlucilmiga oo la gacan dhaafana khasaarahaas leedahay. Idan caalamka muslimiinta maanta waxaa uu badbaadin karaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala ahlucilmigiisa oo laga dambeeyo, ahlucilmigiisa oo laga dambeeyo. Waxaan kusoo khatimaya, ikhwati fillah, habeen dambe insha Allahu tacaala waxaanu u rahmanahay Xajaaj bin Yuusuf iyo Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Ashcad, ayaguna khasaara tan iyo tul ka daran ka dhacda. Waxaan kusoo khatimayaa, Sheekh Axmed baa aad u garanaya, 80-kii in ahayd iyo 79-kii midkood nimanka Juhaymaaniyiin la dhihi jiray xaramka ixtilaal. Sheekh Axmed, 80-kii bay mise 81-kii meelahaas, 79-kii ama 80-kii ama 81-kii meelahaas, majmuuca yar oo Sacuudiga waad la socotaa, waad maqashay sooma taariikhdooda. Xaramkii bay qabsadeen, bay ixtilaaleen xaramka. Mahdigii weeye ebel dhab meesha waa dhowr boqol bay ahaayeen, wax yar bay ahaayeen, 209 miya meelahaasay ahaayeen taqriiban. Kitaab baan hayay ka hadla ya 400 yay ahaayeen, waa ka meelahaasi dhannaayeen. Xaramkii baa la qabsaday. Intaan xaramka la qabanin maxaa la sameeyey? Kaala yaali wax xaqa ku taagan innaguba ah, waxaan kaloo dhan hebel, Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, heblaayi. Qaa'idkoodii wuxuu leeyahay, kitaab baan hayay ka hadla, qaa'idkoodii wuxuu leeyahay culimadii Sacuudiga uu qaybiyey kuwa juhala uu ku leeyahay waxba aan aqoonin iyo kuwa cindahu cilmun laakiin maxay iska raaceen xukamada. Ibnu Baas buu ku jeedaa, xukaamtii bay raaceen, mujaamalo iyo wax bay galeen, cilmigii kuma dhaqmaan buu leeyahay. Waa nin dhalinyara ninka saa dhihi ka war Ibnu Baas oo da'na ka weyn Kana cilmi badan oo hata wax la muqaaranayn kara ahayn yuu liidayaa. Marka dadka ahlulxaqa ee si dhaba wax u sheegi kara waa innaga. Intay cilmiga ka qaadan jiray marka culimmada ninba waxbay ku sheegeen. Kaa waxaa weyn cilmi ma leh, kaa waxaa weyn cilmi u yaqaanaa laakiin sidii la rabay uguma camal falo, kaa sidaas weyn intay wixii oo dhanba midba meel ku soo xidheen. Ayaga waxay dhahan kaalayna kutubta wax ka baranaynaa, innaga wax isbarayna kaalayna. Maktabadii baa la gelaya, kitaabka waa la qaadan la akhrisan, oo kitaab aana lagu akhrin oon lagu tawjiihinin oo labadii nas ee tacaarudkiisa aan lagu jamcinin oona macnihiisa lagu tafsiilinin, seed u fahmi adu? Seed u fahmi? Ayagii baa dhehen waxbaan baranayna, annaga wax isbaraynaa. Wax isbarka maxay keentay markay hata markii dambe in la yidhahda mahdigii la sheegay hebel mooyaan, war xaramkan aan qabsanno, Maka aan qabsanno. 20 yoom markii meesha qabsadeen dhulka hoose iyo qoryihii la soo galeen xaramka Maka, undergroundkii qoryihii la soo galeen. Sidaa ma garan meydka oo kale, janaazada sidiisoo kale intay kala furfuraan bay sida janaaza oo kale ka dhigi jireen. Waagii horena aad looma ilaalin jiray xaramka. Dhacdadaa ka hor xaramka yani xiraashada adag ama waardi adag ma saaraan jirin. Underground soo gurteen, soo gurteen, soo gurteen, soo gurteen, soo gurteen. Waktigii ay ugu talagaleen markii la gaadhay dagaal, waxay leeyihiin qisa maaragtay kale ka warinaya goobjoogayaasha ah, 20 maalmood baana xaramkii Maka laga aadaamin. War u fiirsada, 20 yowm baan laga aadaamin oo jamaacad lagu tukan ka war khasaara fiir. 20 maalmood baan kacbadii aadaan ka dhicin oo dowladdii iyo wixii oo dhan wareer. Nimankii underground bay ku jiraan, niman waxaa weeyaan shiish badan, farti ninkii far qaadaba waxaa weeyaan way ku dhufanayaan askarti. Intaasoo askar baa la keenay, dhowr boqol, 400 oo askari miyaa ku dhimatay? Wax intaa dhan oo ku dhowo askar ayaa ku dhintay ka war. Ayagiina wax la dilay iyo wax la soo qabtay noqdeen, wax la dilay iyo wax la soo qabtay. Markii u dambaysay waxaa lagu sii daayey maaragtay biyo korontaa lagu sii daayey, biyo koronta ayaa undergroundka loo geliyey. Korontadii markay ku baaba'een, eber ku dheh. Bal khasaaraha fiir, maxay ku leeyihin, maxay ka sheeganayaan dowladdan iyo culimmadeedii wax oo dhan waa qabash weeyaan, qashin weeyaan bidhe. Annagaa nukhbadii ah oo dadka Ilaahay doortay ah oo cilmigii naqaano oo fadliga kan oo kan oo kanay dheheen. Wax baa la istusiyey, naf iyo shaydaan baa wax tusiyey. Tusitaanka maxay keentay markaa? Xaramka Ilaahay inay cadilaan, salaadiisa jamaacada inay cadilaan, kacbadii musharafka, buqcadii barakaysneed dhiig inay ku daadiyaan, ayagii naftoodii iyo kayrkood bay halaagaan. Intaasoo askari ay ku dhimato, ayagii intaa ay ku dhintaan, intii kale ka soo hadhayna la qabto, la ciqaabo oo la dhibo, meeshii oo dhan fawdo ay ka dhigaan meesha. Wixii ka ratimeed waa la ogahay inay dowladda u soo jeesato xarameynka ay gacanta ku dhigto, meeshii iska firiiga iska hay oo nin kasta luqadiisa duruusta ku bixin jiray oo arrintii umuurta iska sahlay, waardi baa la dhigay, wixii oo dhan baa la adkeeyey. Bal u fiirsa imise mafsado keena, imise dhib keena, ikhwati fillah. Idan waxaa la rabaa alcibratu bima'aali lumuur, inuu qofku meel fog ka fiiriyo arrimahan aad samaynaysa, inaad intaada ku dhaqaaq aad u kacdo ehlulcilmigeedii, cilmigii, aragtideedii, dadka ehlu khibrada iyo waxoo dhan aad maaragtay baa lagaa rabaa inaad iska orodi un xamaasada ku qaadamo ood la soo boodimo. War sidaa diinta u jeceshahay baa loo jecel yahay. Weliba waxaa lagula sii dheeryahay diin jacaylka aad qabtay ayadoo lagula qabo yaa cilmi lagula dheeryahay. Waxaa kaloo lagula dheeryahay da' baa lagula dheeryahay, waa lagaa da'weeye. Waxaa kaloo lagula dheeryahay khibrad iyo experience baa lagula dheeryahay. Intaasoo dhan baa lagula dheeryahay. Diin jacaylka waa lagula wata ood aduu aad sheeganayso anaa diin jecel. Cilmi baa u dheer qofkaa kale oo kaa cilmi badan. Da' iyo age 25 sana jirta, asagoo 60 buu jiraa, imisuu soo noolaa, khibrad uu kaa khibrad badan yahay oo adiga iyo amtaashaada iyo waxaad samaynaysa iyo keyrkood imisaa soo marta isaga, intaasoo dhan baa soo marta. Marka waxaa la rabaa inaad ka dambaysa, inaad ka dambaysay baa la rabaa. Xaafid Ibn Xajar waa kaan hadda ka horna idiin sheegay sheekhiisi Bulqiini, Ibn Bulqiini yaa marka Xaafid Ibn Xajar markuu sharxayay kitaabkiisa Fatxulbaariga oo Bukhaariga uu ku sharxayay baa Bulqiini buu masale ka soo naqliyey. Haddii marka xaafid ahaa oo xagga cilmi xadiidka ragga ugu dheereeyay ah, nin kaloo ka dambeeya oo cilmi xadiidkaan saa ku hayn baa ku qabsaday sheekh, markaasuu isna hadalkiisa soo naqliyey. Inuu labadoodii isbarbar dhigo, u garsooro, yaa saxsan yaa khaldan inuu yidhaahdo, kelima yar buu kaga tegay in las hataa laisbarbar dhigo. Markaas wuxuu shaabun gurrin wa shaykhun mujarab weeyaan, shaab gurur ku jiro iyo orod dheerayn ku jirto iyo sheekh mujarab oo cilmi iyo da' iyo khibradla weeyaan isku darsaday buui. Marka in lasu garsooro laisbarbar dhigo muu. Marka waxaa la rabaa, ikhwati fillaah, shabaabka ixbaad kuma ridahayo oo melihi farfadhiista. Waxaan leeyahay war culimadana ha soo yar kaceen oo fadhiga ha ka soo kaceen, orodka faraha badan ee dhallinyaradu samaynayaan ha soo la celiyo, meel dhexaa laisugu yimaado.
Oo ha laisla jaan qaado oo cilmiga iyo caqliga iyo aragtida dheer iyo ayjka iyo khibradda ay culimmadu hayaan iyo orodkan dheer iyo firfircoonida dhalinyar hayaan intii laisu keeno meel dhexan laisu keeno hala wada jaan qaado. Sidaas wax ku iman karaa. Miyayna ahayn sidaas? Sidaas wax ku iman karaa. Laakiin dheerayn keli oo cilmi wadanin iyo iska fadhiisi cilmi keli oona dhaqdhaqaaq la soconin, labadii midna wax ma keenayo. Marka cilmigan faraha badan ee culimmadu noo hayaan iyo caqliga iyo khibradda iyo experience iyo maaragtay khibradda dheer ay hayaan iyo firfircoonida dhallinyarada ku jirta intii laisu keeno, khulaasahana looga soo saaro oo ummadda saa markaa deedna ha lagu hogaamiyo. Markaasa waxaa soo bixi nukhba iyo hoggaan fiican iyo way fiican iyo ruul fiican baa soo baxay. Laakiin iska dheereen iska orada oo biduuni cilmina, caatifo iyo xamaas biduuni cilmin iyo biduuni khibrada waxba ma tarayso. Marka ahlulmadiina waxaa noogu sugan cibra noogu sugan, sooma? Waa meeshii ugu fadli badan, amaakinta fadliga badan bacda Maka bay ku jirtaa. Rasuulku ninkii salaad ku tukada waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo xaramka Maka aana ku jirin, 1000 salaadood bay u dhigantaa wey. Fitan dartii baa saa loo bannaystay, la burburiyey oo la waxeeyey oo intaas oo fawda iyo nidaam darre ay ka dhacday iyo khasaara iyo taariikhda muslimiinta muswaddo wey, meel madow bay taariikhda islaamka iyo ka gashay, oo kuwii sameeyey iyo kuwii goobjoogga ahaa iyo wixii oo dhan wada camimtay. Oo markii lasoo maro dadka acdaada ee gaalada eena muslimiinta aan ahayn ee diinta kula yaqaan, soo idinkii saa sameeyey maha uu kuleeyahay, soo kii saa sameeyey mayna ahayn, soo kii kaa sameeyey mayna ahayn. Dan ikhwati fillahi, fardi kastoo muslim ahow, aakhire adaa gees lagula xisaabi, lagula xisaabtami. War fitan ha soo jeedi, ka fogow fitanta, ha u dhowaana, ahlulcilmi ugu soo noqo. Mashtabaha calayk, wixii kaa ishkaal gala culimmada dib ugu soo noqo. Orodka badan ha la joojiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aanu carar, waa imtixaan iyo ibtilo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu na sugo diinta, inuu nagu sugo cinda alfitan markay timaado, inuu diinta nagu sugo. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa na tusiyo, naguna irsaaqo xaqa qaadashadiisa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Wixii aanu asiibnay oo Ilaahay xaqa wana waafajiyeen fa min Allaahi weeyaan, walxamdu lilah. Wixii markaa aanu gafnayna can gayri camdin fa minii wa min ashaytaan weeyaan, waastaqfir Allah subxaanahu wa tacaala, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh, wajazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.
بكت عيني بكت.